الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى رحمة واسعة: باب أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. Baabun wuxuu baab yahay akhlaaqi man qof dabeecadii iyo dhaqankii qara'a akhriyey alqur'aana qur'aanku, laa yuriidu bihi illaah, akhrinta uu akhrinayana aanan ku doonaynin rabbigii subxaanahu wa tacaala. Qofka qur-aanka akhriya, qur-aanka barto, akhrintaanan alla ku doonaynin caza wajal, tilmaamaha iyo tusaalada uu leeyahay ayuu sheikha halkan ka bilaabaya. Hore waxaan usoo tilmaanay qolooyinka qur-aanka bartee akhriyo ilaahay dartii inuu akhriyo, tilmaamaha ay leeyihiin baan horey usoo tilmaanay. Dadka qur-aanka akhriyana ilaa saddex qaybood ayuu shiikha u qeybiyey raximahu allahu tacaala. Qola qur-aanka u akhriso ama sinfi ama qeyb qur-aanka akhriyo una akhriyo alla dartii, kuwa waa kuwa qur-aanka u dooda, ilaahayna uu ku anfaco, qiyaamana jannada ku taga weeye. Qolada labaad waa qolo qur-aanka akhriyo una akhriyo adduunyo inay ku helaan oy ku gaaraan, kuwa waa kuwa qur-aanka u dacweeyo, naartana u geeyo. Qolo saddexaad waa qolo qur-aanka akhriyo una xifdiyo inay dadka kula doodaan, sumcad iyo sharaf iyo magaca adduunyo uun ku raadiyeen. Kalama foga labadaani, labadaba qur-aanka ma anfaco, adduunkana kuma anfaco, aakhirana kuma anfaco. Waa laga yaabaa adduunka intay joogaan labadan dambe wax dheef adduun inay ku helaan oo adduunka magacay ku yeeshaan, xoolo inay ku helaan, jaah iyo sumcad inay ku yeeshaan, in afarta lagu fiiqo ay dadka ka dambeeyaan waa laga yaabaa, laakiin ilaahay agtii waxba kuma lahan. Waxaan soo tilmaannay qiyaamo dadka u horreeya la cadaabayo, naarta lagu ololinayo, lagu gubayo, inay ugu horreeyaan laba qole. Qolo waxay ka mid ahaayeen kuwa cilmiga ilaahay baray, qur-aankana baray, aad iyo aadna adduunka qur-aanku akhriyi jiray, qur-aanka iyo cilmigana dadka bari jirayba, laakiin aanaan u bari jirin alla darti. Kadibna qiyaamo markii la keeno, ilaahay uu xasuusin doono nimcada uu galay, lana weydiin doono. Kadibna dee rabbi lama dhakri karo, mana la khayaanayo rabbi subxaanahu wa tacaala, inay odhan doonaan: rabbi ow, cilmigii baanu barnay, ummaddaan barnay, qur-aankii baanu baranay, haddana dadkaan sii barnay. Rabbina uu ku leeyahay: been baad sheegteen, arrinka maadan doonaynine. Cilmiga waxaad u barateen caalim in lagu yidhaahdo baratay, qur-aanku waxaad u akhriso ad u xifdisay qaari in lagu yidhaahdo. Labadii danood lehena adduunkaad ku gaartay, dee aakhira waxba kuma lihidoo naar la geynayo. Qolooyinka marka ayuu tilmaami doonaa sheikhu raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Qaala wuxuu yidhi marka sheikhu: faama man qara'a, qofkii akhriyo alqur'aana, qur-aanka akhriyo, lidunyaa, adduunyo doon iyo adduunyo darteed u akhriyo, hadafkiisu iyo adduunyo inuu ku gaaro, waliabnaa'i dunyaa, iyo kuwa dee adduunyada ka daba dhacay dartood u akhriyo, inuu agtooda ka helo makaano iyo sharaf. Qolooyinka dee wax haysto ee birbirka adduunyada ilaahay ugu dadaalay, adduunyada raacay, inuu magacii sharaf agtooda ka helo qofka qur-aanka u akhriyo, fa inna min akhlaaqihi, ka dabeecadda lagu garanayo dhaqanka uu leeyahay waxaa weeye an yakuuna, inuu ahaado, xaafidan, mid ilaaliyo, ku dadaalo, xifdiyo, lixuruufi alqur'aan, qur-aanka xuruuftiisa ayuu ilaalinayaa, xuruuf ahaan ayuu u ilaalinayaa. Mudayican, waa mid dayacayo oonan u aabiyeelaynin, lixuduudihi, qur-aanka xuduudiisu. Ilan qur-aanku waa waddo, waddadaa inaad ka leexanin ayuuna ku amraya. Waddadaa intaad hayso xuduuddii qur-aankaad ku jirtaa, maalinta aad ka leexatana waad ka dhacday. Idan uma aabiyeelayo awaamirta qur-aanka inuu qaato inuusan qaadanin. Mutacadima, waa mid isweynaysiiyo, isa sara mariyo, fii nafsihi, naftiisu. Qoladaani sheikha wuxuu leeyahay Qofka Qur-aanka akhriyo adduunyo inuu ku gaaro darteedna u akhriyo, aqraad dunawiye ah dartoodna Qur-aan ku akhriyo, ama shuhro ama sumco ama ammaan, waxay rabtaba ha noqotee, ama u akhriyo abnaa'u dunyaa, dadka adduunyada haysta ee adduunyada ka daba dhacay, makaano iyo sharaf iyo mansilo inuu agtooda ku yeesho een aakhiraba aanan doonaynin. Dabeecadda koobaad lagu garanayo waa inuu yahay xaafid lixuruufi alqur'aan. Qur-aanka xuruuftiisa ayuu ilaalinayaa, aad buu u xifdinayaa oo xuruuf ahaan waa mujawid, sawdku aad u qurxinaya, uu ku dadaalaya, maqaamaad iyo howlo uu ku dadaalaya. Laakiin markii la eego xagga camalkiisa iyo camalfalkiisa Qur'aanku waa mid Qur'aanka ka fog, awaamirta alle aanan qaadanaynin, liannu hadafka uu leeyahay waa inuu adduunyo ku gaaro, ammaan inuu ku helo. Ka marka akhlaaqdiisu waa inuu xuruufta Qur-aanka xifdiyo, xuduudda Qur-aankana uu dayaco. Waa mid isweynaysiiyo, isa saramariyo naftiisa. Wuxuu isu arkayaa naftiisa nin weyn cadiim oo dadka wax ka dheer ayuu u arkaa. Mutakabbiran weeye, mid iskibirsiiyo, calaa gayrihi, dad kale ayuu iska kibirsiin oo iska saramarinaya. Qad ittakhada, wuxuu ka yeeshay ka alqur'aana, Qur-aanka wuxuu ka yeeshay, bidaacatan, badeeco, yata'akkalu, uu ku cuna, bihi bilqur'aani, waxuu kaga cuna, alaghniyaa'a, kuwa xoolaha haysto. Qad ittakhada, wuxuu ka yeeshay kaamuu ka yeelan, alqur'aana, Qur-aanku wuxuu ka yeelanayaa, bidaacatan, badeeca ayuu ka yeelanayaa, yata'akalu, uu ku cuna, bihi alagniya, aghniyadu dheef iyo adduunya wax ugu qaato, wayastaqdii, uu ku oofsado, uu ku guta, bihi bilqur'aani, Qur-aanka uu ku dadaalayo, alxawaa'ija, danaha. In la yidhahdo waa qaarigiiye, danta ha loo oofiyo oo ha loo dadaalo in la yidhaahdo ayuu doonayaa, moogtahay. Yucadimu, ka wuxuu saramarin uu weynayn, abnaa'a addunyaa, kuwa adduunyada ka daba dhacay ee adduunyada carruurteeda kuwa ay agtiisa darajo iyo sharaf ka leh. Wayaxqiru, wuxuu xaqirayaa, alfuqaraa'a, kuwan waxaysaninay fuqaradan wuu xaqirayaa. In callama, haddii uu barayo Qur'aanka ama uu baro, in callama, haddii uu Qur-aanka baro, uu barayo, arday u noqda, alghaniya, midka haniga ee wax haysto ama kan haniga cunugkiisa haddii uu wax barayo, rafiqa bihi, wuu u dhimrinayaa, wuu u turaya, wuu soo dhowaynayaa. Muxuu sidaa u samaynayaa? Tamacan, tamac, doonid uu doonayo oo uu quudaraynayo, fii dunyaahu, adduunyada uu gacanta ku haysta wey. Intaa keli uunba ugu dhimrin. Wain callama, haddii uu baro, uu Qur-aanka barayo, alfaqiira, faqiir haddii uu Qur-aanka barayana ka warrama, muxuu samayn? Wain callama, haddii uu barayo Qur-aanka, alfaqiira, midaan waxaysaninna, zajarahu, wuu canaanan, wacannafahu, waana ku kakanaanaya, aad buu ugu adkaanaya. Limaada? Liannahu laa dunyaa lahu, faqiirka dee adduunyo ma lahan, yatmacu fiiha, uu ka doono, uu ka quudaray, ugu dhimriyo, waxba ma hayste. Yastakhdimu, wuxuu dadka ku adeeg, wayastakhdimu, wuu ku adeegsan, bihi bilqur'aan ayuu dadku ku adeegsanayaa, ayuu adeegsan, alfuqaraa'a, fuqarada ayuu adeegsanaya. Yastakhdimu bihi, wuxuu ku adeegsanayaa Qur'aankii, alfuqaraa'a, kuwa fuqarada uu waxbarayo. Wayatiihu ay yatacaala, wuu isa saramarin oo kor buu isu qaadaya, bihi bilqur'aan, cala alagniya, dadka aghniyada markuu la joogana oo kor ayuu isu qaadaya. Qofka nuuca ahayn Ilaahay ku doonaynin Qur-aanku, sifaadkiisa waxaa ugu horrey inuu yahay mutakabir calaa gayrihi, mid dad kale iska weynaysiiyo, iska saramariyo. Qur-aanku wuxuu ka yeelanayaa badeeco ama silca ama maxaa leeyahay aalad oo dadka wax haysto wax ugu cun ayuu ka yeelanayaa. Qur-aanka ayuu ku dangudanayaa xawaa'ijto oo danihiisa in looga oofiyo ayuu maxaa la dhihi jiray doonaya, oo dadku waxay isu bandhigayaa oo inuu qaari yahay, xaafid yahay, ilaan dadku way u dabcayaan. Marka danaha in loo oofiyo uu doonaya. Wuxuu saramarin oo weynaysiin kuwa adduunyada haysta ee adduunyada ka daba dhacay, fuqaradana waa xaqiraya, oo kuwan wuxuu u weynaysiinayaa dooniduu iyaga doonaya mahina adduunyada ay hayaan ayuu doonaya. Fuqaradana dee waxba gacan kuma hayaanoo wax uu ku sharfa oo saaki ka helayaba maba jiraanba. Saa daradda ayuu xaqirayaa. Haddii uu hani wax barayo ama kuwa aqniyada ilmahooda uu wax barayana, wuu u dhimrinaya, wuu dabcayaa, ilaan adduunyada ay hayaan ayuu ku daraynayaa. Faqiir haddii uu wax barayana waa canaanan, waana ku kakanaanaya. Limaada? Liannahu wax adduunyada gacanta kuma hayo, waxuu ka doonayo saaki uu ka tamcaya ma lahan. Qur'aanka ayuu ku xaajo gudana, dadka fuqarada wax barayo isaga marka danihiisa inay u qabtaan ayuu ku laasimanaya. Wuxuu leey: anna wax baan idin barayaa, danahayga waa inaad idinkana ii oofisaan.
Markuu la joogo kuwa aqniyada ahna, nin sare ayuu iska dhigayaa oo kor ayuu isu qaadayaa. Muxuu sidaa u samaynayaa? Inuu makaano agtooda ka helo, sharaf agtooda ka helo, nin jaah iyo sharaf le weyn ayuu isu muujinayaa, moogtahay, markuu kuwa la jooga. In kaana haddii uu yahay xasana, cafwan, in kaana haddii uu yahay xasana sawti, mid sawd macaan oo sawd macaan Ilaah haddii uu ku manaysto, sawd quruxsan, axabba, wuxuu jeclaanaya, ku dadaalayaa, uu jecel yahay an yaqra'a lilmuluuk, yacni kaa wuxuu jeclaan inuu qolada muluugta wax u akhriyo, Qur-aanka inuu iyaga u akhriyo unbuu doonaya, wayusalli, uu dujiyo, bihim, iyagu qolada muluugta. Muxuu sidaa u samaynayaa? Tamacan, ku darayn iyo damac uu damcaya, fii dunyaahum, adduunyadooda darteed ayuu u jecel yahay kuwa inuu Qur-aanku u akhriyo, iyagu maxaa la dhihi jiray, ilmahoodana u waxbaro, arrinka ayuu doonaya. Wain sa'alahu haddii la weydiiyo, weydiistaan alfuqaraa'a, qolada alfuqaraa'u, cafwan, wain sa'alahu alfuqaraa'u bidamma, fuqaradu haddii ay weydiistaan inuu dujiyade, wain sa'alahu haddii ay weydiistaan alfuqaraa'u, kuwaan waxba haysanin, alsalaata, salaadda haddii ay weydiistaan, bihim, iyagu oo naduji ay dhahaanna, haqula dalika calayh, arrinkaa wuu ku cuslaanaya, aad buu u dhibaysanaya. Limaada? Liqilati addunya fii aydiihim, adduunye yarida haysato darteed ayuu iskaga kibirsiin, leannu waxba ka heli maaye. Inamaa, in kale ma ahe, talabuhu, dantiisii, hadafkiisii, wuxuu doonayo, addunyaa, adduunyo weeye. Xaysu kaanat, meel kastoo adduunyada ahaataba ama halkii laga helo lagu sheegaba, rabada, wuu fariisan, cindahaa, agteedoo ka zuuli mahayo. Sheekh wuxuu le marka qolooyinkan Ilaahay Qur-aanka ku doonayna sifaadkooda waxaa ka mid ah, Ilaahay haddii uu ugu deeqo sawt macaan, wuxuu jeclaanayaa, uu ku dadaalayaa boqorrada inuu dujiyo, iyaga inuu agtooda Qur-aanka ku akhriyo. Qolada fuqarada haddii ay weydiistaan salaada inuu tujiyo oo uu ka bixiyana, arrinka uu ku cuslaanaya, waa dhibaysanaya. Limaada? Leannu adduunyo gacanta kuma hayaan, waxuu ka quudaraynayana ma laha. Hadafkii dantuu leeyahay waa adduunya, halka lagu sheegay ama ay taallo ayuu fadhiisanaya, kama tegay, kabtaa ayuu weligiiba fadhinayaaba. In kaana haddii uu yahay xasana sawti, mid sawd macaan, axabba an yaqra'a lilmuluuk, wuxuu ku dadaalaya, uu jeclaanaya, uu jecel yahay inuu boqorrada u akhriyo, oo yusallii bihim, uu dujiyo, tamacan, quudarayn, fii dunyaahum, adduunyada uu quudaraynayo. Wain sa'alahu alfuqaraa'u asalaa, fuqaradu, wain sa'alahu, haddii ay weydiistaan, alfuqaraa'u, kuwaanan wax haysanin fuqarada, asalaata bihim, iyaga inuu dujiyo, haqula dalika calayh, arrinkaa culays ayuu ku noqonayaa, mogtahay, wuxuu ka dareemaya culays aad u fara badan. Limaada? Liqilati dunyaa, waxyaridooda darteed buu u samaynaya, adduunyada yarida ay ku yar tahay, fii aydiihim, gacmahooda waxba inay hayn. Inamaa talabuhu dunya, dantii hadafkuu leeyahay adduunyo weeye. Xaysu kaanat, meel alle meeshay ahaataba, xalaal iyo xaaraan waxay doontoba ha noqotee, rabada cinda, halka ayuu fadhiisan, kabta ayuu fadhinayaa un oo kabti kaa dhaafi mahayo. Yafkharu cala annaas, dadka wuxuu ugu faanayaa oo iskugu tagtaagayaa, bilqur'aan, Qur-aanka Ilaahay u barayna dadka ayuu ugu faanaya inuu qaariyahay. Wayaxtaju, wuxuuna u xujaysanayaa dadka, ugu adila dhiganaya oonu iskaga saramarinaya oo ugu faanaya, calaa man duunahu, kuwa isaga kaga hooseeyo, fi lxifdi, weliba xagga xifdiga kaga hooseeyo, wuxuu u xujaysan oo ugu faanayaa bifadli maa macahu, dheeraadka Ilaahay uu siiyey, waxyaabahu kaga dheeraadka yahay oo ah min alqiraa'aati, riwaayaadka kale uu garanayo. Ninka maadaama uu xaafid yahay, hal riwaayo uu haysto ama maxaa qira'a waaxid oo laba riwaayo kale, isaga wuxuu le maya dee adigu maxaa tahay? Anigu shan ilaa lix baan sita ama 10kii baan bahayaaba. Sida ayuu dadka ugu faanayaa. Iyo waziyaadati almacrifa, yacni aqoonta dheeraadka ee u haysta ee uu leeyahay, ee uu weliba uu leeyahay bilgharaa'ibi min alqur'aan, min alqiraa'aat, bilgharaa'ibi min alqiraa'aat, riwaayaadka shaadka ee gharaa'ibta ah ee maxaa la dhihi jiray inta badan aanan lagu dhaqmaynin, mutawaatirada aanan ahayn, aqoonta uu leeyahay ayuu ugu faanaya. Allatii, riwaayaadkaas shaadka ama qiraa'aadkaas shaadka ahoo, low caqala, haddii uu dhug yeelan lahaa, nin caqli lo wax garanaya uu noqon lahaana, lacalima, wuu ogaan lahaa, annahu shaniga yajibu calayh, inuu isaga waajib ay ku tahay, an laa yaqra'a biha, inuusanba akhrininba. Waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah Kani aan Qur-aanka Ilaahay dartii u baran inuu dadka ugu faano, inuu dadka iska saramariyo, inuu xujo fadligii dheeraadka u haysto inuu adile iyo xujo ugu dhigto dadka ugu faano qiraa'aadka dheeraadka ee uu yaqaano, riwaayaadka uu sito iyo macrifadu uu leeyahay riwaayaadka shaadka ah, shaadada ah. Oo riwaayada dee shaadada ahi laguma tukan karo, laguma tukan karo, Qur-aanka laguma akhrin biijmaaci lumma. Kuwaasuu marka dadku u xujaysanayaa oo maadaama inta mutawaatirkeeda sugnayd ay haystaan ama hal riwaayo, laba riwaayo, ama hal qira, laba qira ay garanayaan, isaga wuxuu le maya, anigu qiraa'aadka iska dhan macal shaadkii baan bahayaaba, halkaa buu u xujaysanaya. Sheekh wuxuu le marka haddii uu caqli aqoon lahaan lahaa, wuxuuba ogaan lahaa inay waajib ku tahay inuusan akhrininba. Yafkharu dadku yafkharu wuxuu ugu faanaya cala annaasi dadka bilqur'aani, qur'aanka uu xifdisay. Wayaxtaju wuxuu u xujaysanaya calaa man duunahu, dadka isaga kaga hooseeya, fi lxifdi, xifdiga, bifadli maa macahu, dheeraadka u haystee maciisa ada min alqiraa'aati, qiraa'aadka ah, iyo waziyaadati almacrifati, waziyaadati almacrifa, macrifadii aqoonta uu leeyahay dheeraadka u haysta, aqoonta dheeraadka uu leeyahay bilgharaa'ibi min alqiraa'aat, qiraa'aadka shaadada ahi aqoonta uu leeyahay ayuu dadka maxaa la jira ugu faanaya, moogta, allatii taasoo low calima, low caqala, haddii uu caqli yeelan lahay, cilmi, aqooni, garaad, lacalima annahu yajibu calayh, wuxuu ogaan lahay aqoon uu yeelan inay waajib ku tahay anlaa yaqraba, inuusan akhrinin. Fataraahu waxaad arkaysaa marka taa'ihan inuu isa saramarin, kor iyo suuqadii iskor yeelayo, mutakabbiran inuu yahay mid iskabirsiinayo, kaiira alkalaami waa mid hadal badan, ninka wax lagu garanayo, kaiira alkalaam waa mid hadalkiisa aad u badan yahayo, bigayri tamyiizin, kala soc la'aan, cilmi la'aan, aqoon la'aan iska hadlaya. Yaciibu wuxuu ceebayn kullu man qof dhammaantii lam yaxfad aanan xifdinin ka xifdihi, siduu isaga Qur-aanka u xifdisan yahay qofkan Qur-aanka u xifdisanan waa dhaleecayn oo wuu duraya. Waman calima qofkii uu ogaada annahu isaga yaxfaduhu Qur-aanka inuu xifdisan yahay ka xifdihi, siduu isaga Qur-aanka u xifdisan yahay kale qofkii inuu xifdisan yahay uu ogaadana, talaba caybuhu, cayb uu u raadinaya, ceeb ayuu u raraadinayaa, moogtahay. Mutakabbiran waa mid isaramarin oo isweynaysiin oo iskibirsiin fii jilsatihi, fadhigiisu. Mutacaadiman waa mid maxaa la dhihi jiray kor isu yeelayo oo iskor yeelayo fii tacliimihi, baridda uu barayo, ligayrihi, gayrkiina kor buu isu qaadaya. Marka sheekh wuxuu leeyahay qolada sidaa ahi waxaa lagu yaqaanaa inay isa saro mariyaan, kor isu qaadaan, inay kibraan baa lagu yaqaanaa oo aad iyo aad maxaa la dhihi jiray ay isu kibirsiiyaan. Lianno maadaama riwaayad uu haysto naftiisa wuu iscajabgelinayaa, moogtahay, aad iyo aad uu isu kibrin, dadku iska kor marinayaa. Waa nin hadal badan. Waxa lagu yaqaana waxa inuu warka usan ka fiirsanin oo iska hadlo, cilmi la'aanna oo iska hadlo, hadalkan uusan kala soocin. Wuxuu doonaya in farta lagu fiiqo la yidhahdo war ninka aqoon badana. Qofkan Qur-aanka xifdisanan si isaga u xifdisan aan u xifdisaneenna haba xifdisanaadee wuu ceebaynaya, wuu duraya, wuxuu yaqaanaba lama arko. Haddii uu arko ama uu maqlo mid sidiisoo kale Qur-aanka u xifdisan amaba kaga fiican, caybuu u raadinaya. Kan hoos uu dhigaya armuu kaa daba imaadaa, kanna maadaamuu ku darajo yahay inuu hoos u dhigo rida ayuu doonayaa oo isaga dee jawiga u bannaanaado oo la yidhahdo waa ninka keligii ah, moogtahay, taa ayuu doonaya. Idan kii aan Qur-aanka xifdisanayna kama nabadgelayo oo wuxuu leeyahy wuxuu yaqaano male, Qur-aan ma xifdisano. Kii xifdisanayna kama nabadgelayo, wuxuu u raadinayaa ceeb. Sidaa muxuu u samaynayaa? Liyantaqisa min qadrihi, qadarkiisii sharaftii inuu hoos u dhigo, wayuqalila min makaanatih, makaanada dadka dhexdooda uu ku leeyahay inuu u yareeyo ayuu doonaya, wax kale ma doonayo. Fataraahu waxaad arkaysaa marka ka taa'ihan inuu yahay mid isa saramarin, mutakabiran iskibirsiin, kaiira alkalaami bigayri tamyiiz, waa mid hadal badan isagoona hadalka ka fiirsan, hadalkiisa uusan lahayn miisaan. Yaciibu kula man lam yaxfadhu ka xifdi, wuxuu ceebaynayaa mid kastoon Qur-aanka sidiisoo kale u xifdinin. Waman calima qofkii u ogaada annahu yaxfadu ka xifdi, Qur-aanka inuu u xifdisan yahay sidiisa oo kaleetana, talaba caybuhu, ceeb buu u barbaaraya, u raadinaya. Mutakabiran fii jilsatihi, fadhigiisu waa mid isa saramarina, dadka la fadhiga waa mid isku kibirsiiya xagga fadhiga. Mutacaadiman waa mid iska weynaysiyo fii tacliimihi, xagga baridana, ligayri gayrkii. Laysa umaba sugnaanin oo kuma laha lilkhushuuci, khushuuciga isudulaynta Alle, fii qalbihi kaa qalbigiisa mawdicun, khushuucaba Qalbigiisu makaanaba kuma laha, mowdic kuma laha, boos kuma laha. Kaiiru daxiki waa mid qusul badan, iyo walkhawdi dhexgali, dhuumbasho, dhexdabaalasho, fii maa laa yacniihi, waxaanan isagaba khusaynin. Wax waa shiikhu lkulli, shay kasta buu iska dhexgelaya un. Yashtaqilu, wuu mashquul, canman qof buu ka mashquulayaa, ya'khudu calayhi, qur'aanka ka qaadanay. Muxuu kaga mashquulayaa? Bixadiidi man jaalasahu, dadka la fadhiyo, dadka u imaado ayuu kaga mashquulayaa. Ardaygii qur'aanka ka qaadanaya la doonayo inuu qur'aanka ka dhegaysto. Huwa isagu ila istimaaci xadiidi jaliisihi, la fadhiyaha isaga la fadhiyay kan u imaadee u sheekaynaya warkiisa dhegaysigiisu iyo inuu dhegaysto baa asqaa minhu, looga dhagraaricin badan yahay, asqaa looga dhagraaricin badan yahay, minhu isaga xaggii, ila istimaaci man qof dhegaysigii yajibu calayhi, isaga dushiisuba ay waajib ku tahay, an yastamica lahu, inuu u dhagaysto. Kaa hoose oonan macnaba leenu iska dhagaysanaya. Yuri muxuu sidaa u samaynayaa? Yurin dadka wuxuu isu tusisiinayaa annahu isagu limaa yastamicu, qur'aanka uu dhagaysanayo, xaafid inuu mid xifdisan, xataa haddii uu sheeko kale ku jiraan waxbaba dhaafi karinba. Fahuwa ila istimaaci kalaami annaas, dadka hadalkooda dhagaysigooda baa ashhaa laga jeceyl badanyay, minhu isaga xaggii, ilaa kalaami rabbi subxaanahu wa tacala, hadalka alle dhagaysigiisa wuxuu ka jecel yahay dadka warkooda. Waxyaabaa lagu yaqaano marka waxaa ka mid a shiikhuu leeyahay qalbigiisu sidiisaba khushuuc boos kuma laha, qalbigiisu khushuuc maba galo, qur-aanka kuma khushuuco. Qur-aanka waxaa lagu khushuucaa marka alla dartii loo akhriyo. Khushuucdiisaba waa miraa iyo faa'iido ka dhalato qur-aanku alla dartii loo barto, macaanidiisa la barto, lagu camal falo, qalbiga lagu nooleeyo. Markaa kadib baa la gaaraa. Ninka kani qur-aanka iyo dadaalka uu ku bixinayaba Ilaahay dartiiba ma ahan. Wuxuu qur-aanku u xifdinayaa inaan la yidhaahdo waa qaari oo waa xaafida, xoogaha adduun sharaf uu ku helo. Idan maadaama hadafkiisu sidaa yahay, khushuuca makaanba kuma laha qalbigiisu. Waa nin qusul badan, aad iskaga qusla, maalayacniga nin iska dhex dabaasho weeye. Inta waxaaba ka daranba, wuxuu ka mashquulayaa qofkii qur-aanka ku akhrinayo ardayga uu ahaa, wuxuuna kaga mashquulayaa midka la fadhiya ee u imaadee oo u sheekaynayo. Ma intaa keliya maye, kan u sheekaynayo warkiisii inuu dhagaysto ayuu ka jecel yahay axadka ay waajibkeeda alle ku waajibay inuu dhagaysto, oo ah ardaygaani kalaamka Rabbi subxana wa tacaala ku akhrinayo. Cilladdu intaa keliba ma ahayne, hadalka bini aadamka inuu dhagaystuu ka jecel yahay inuu kalaamka Ilaahay dhagaysto. Qolada marka macaanida waxyaabaha lagu yaqaano weeye. Muxuu sidaa u samaynayaa oo dadka ugu dhagaysanaya qur-aanka iyadoo looga baxayo? Waa inuu dadka tusiyuu rabaa, uu is yidhaahdo xaafidaan nahay anigu, anoo sheekaynaya xataa kelimaba kelime igamaba dhex darsamaysaba, wax alla waxa la akhrinayo waxay dhaafayaba ma jiraan. Oo dadka ayuu marka aqliga caqliga dadka ayuu maxaa la jira ku qabsanaya, moogtahay. Waxaa la leeyahay war ninka waa nimay bala ka dhacdayo, 100 qof ilaa shan qof ugu dhiga isagoo sheekayna hataa ayad laguma khaldi karo. Wax ka jira lama arkee, waa adduunye jacayl iyo sumcad raadin weeye, siduu sheekha tilmaamay. Laa yakhshacu, ma khushuuco, cinda istimaaci alqur'aan, qur-aanka markuu dhagaysanayo maba khushuucuba, walaa yabkii, mana oynayo oo ilanba kama imaanayso, walaa yaxzanu, ma murgayo markii wacdiga iyo waciidka qur'aanka ku jira. Ilaan qur-aanka labuu ka kooban yahay sidiisaba, qisaska iyo howlahan kale marka laga soo tago waa wacdi, ballanqaad, yaboo khayr iyo wanaag laguu sheegay, iyo goodi iyo cagajuglayn lagu le war iska ilaale, sidaa haddaad samayso waxay waxabaa kugu dhacayo. Idan marka uma ma oynayo, ma murgayo, oo maxaa la dhihi jiray, wacdiga Alle subxaanahu wa tacaala yadadiilo uu yadadiilanayo iyo waciidka cabsi oo ka cabsanayo. Walaa ya'khudu nafsahu, naftiisa kuma qabanayo, kuma qaadayo, kuma bixinayo, bilfikri, inay ku tadabburtay, ku fikirto, fiima yutla calayhi, qur-aanka lagu dul akhrinayo. Walxaal buu sidaa samaynayaa qad nudiba, looga yeeray oo Rabbi uu u jideeyey, ilaa daalika, arrinkaa inuu sameeyo, qur-aanka uu ku tadabburo, ku fikira. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha afalam yadabbaruu alqawla, yani ilaa gayri dalik, ayada aayadu liyadabbaruu ilaa gayri dalik, aayadihii faraha badan ayuu iska akhrinaya, uma aabayeelayo. Walaa ya'khudu nafsahu, naftiisa kuma qabanayo, ya'khudu nafsahu, kuma qabanayo, bilfikri, inuu qur-aanka ku fikiro, ku tadabburo, oo ah fiima yutla caleyh, qur-aanka isaga lagu dul akhrinayo. Walxaal buu sidaa samaynaya qad nudiba, Rabbi uu ugu yeeray oo looga dhawaaqay, ilaa daalika, arrinkaa oo loo sunneeyo arrinkaa, bal lagu waajibiyeyba. Raaqibun, waa mid jecel, fi dunyaa, adduunyadu, iyo wamaa qaraba minha, adduunyadii wuxuu u dhoweeyey ayuu ku dadaalaya. Lahaa, adduunyadu ayuu yaqdabu, u caroonaya haddii uu waayo, wayardaa, haddii uu helana uu ku raali noqonaya.
Qolada nuuca ahi Qur-aanka inay ku khashuucin baa daliil u ah, kumana ooyaan, mana u murgoodaan, naftooda kuma bixiyaan Qur-aanka inay ku tadabburaan, ay macaanidiisa fahmaan. Waa qolo adduunyada aad iyo aad u jecel iyo adduunyada waxa u dhowaynayo, adduunyada darteed bay u caroodaan, iyada darteed bayna u raali noqdaan. Nabigan wuxuu leeyahay addoonka adduunyada raaco waa kan halaagsamay, tacisa cabdudinaar, kani shilinka un addoonka u ah ka waa halaagsamay Ilaahay agtiisu. Raaqibun mid jecel weeye fi dunya adduunyadii iyo wamaa kii ayuu jecel yahay qaraba dhoweeya minha iyada xaggeeda u dhoweeyo. Laha yaqdabu wayarda, adduunyada ayuu u caroodaa, iyada ayuuna u raali noqdaa darteed. In qasara, haddii uu ka gaabiyo, rajulun qof nin un fii xaqihi xaqiisa oo wax xaqiisa xoogaha laga yara dibdhiga, qaala wuxuu leey, wuu is ammaanayaa, Qur-aanka ayuu ka dhiganaya badeecadiin soo tilmaanay. Ahlu lqur'aani, dadka Qur-aanka yaqaano xufaadda ah, laa yuqasaru lama gaabiyo, lagama gaabiyo fii xuquuqihim xuquuqdooda. Saasuu leey, laa yuqasaru lagama gaabiyo xuquuqihim, ahlulqur'aanka xuquuqdooda lagama gaabiyo, waa loo oofiyaa. Wa ahlulqur'aani, dadka ahlulqur'aanka Qur-aanka yaqaanana, tuqdaa waa la gudaa, xawaa'ijuhum dantoodaaba la ahaadaaba waa loo adeegaa. Yastaqdi min annaas, dadku wuxuu ka oofsanaya uu ka gudanaya xaqa nafsihi, naftiisa xaqeedii dhan buu dadka waxba kaga tegi maayo. Walaa yastaqdi kama oofinayo oo kuma qabanayo oo kama gudayo min nafsihi naftiisa maa xaq kama gudayo lilaahi alla uu u ahaaday calayha dusheeda, oo naftiisa xaqu alla kulahayna kama guday. Yaqdabu wuu caroon calaa gayrihi dadka kale haddii ay wax dembi un ku dhacaan, zacman lilah, isagoo sheeganaya alla dartii inuu u carooday, maadaama dad kale qalad galeen wuu caroonaya. War maxaa dhacay? Ilaahay xaqiisa meel looga dhaco le wuu caroonaya. Walaa yaqdabu calaa nafsihi, naftiisana uma caroodo markay dee dembi ku dhacda, lilaahi liajli ilahi, naftiisana alla dartii uga caroon maayo. Wax alla waxay maxaa la jira qastaba. Waxaa lagu yaqaanaa marka qolooyinka nuuca ahi xaqoodii haddii laga gaabiyo Qur-aankay ka dhiganayaan waxay ku doodaan ee xaqoodii ku oofsadaan. Oo waxay leeyihin dadka ahlu qur'aanka ah xaqooda lagama gaabiyo, xaajadooda la gudaa. Dadka ayuu xaqa ka oofsanaya, wax alle wixii xaqu addoommaha ku lahaa waxba u celin maayo, xaqiisiina loo oofiyo loo guda ayuu maxaa la jira codsanaya, isagoo sheeganayo makaanadii mansilada Qur-aanka uu leeyahay. Taa ayuu maxaa la xujo ka dhiganaya. Dadka kale markay dembi ku dhacaan waa caroonaya, wuxuuna caroonayaa inay wax un dembi ay ku dhaceen, isagoo de maxaa la dhihi jiray sheeganaya alla dartii inuu caroonayo. Isagoo markuu dembi iyo xumaanay balaayo qastana ma caroonayo oo Ilaahay dartii inuu carooda laga sugi mahayo, ee dadka kale un ayuu dhabarka ka fuulaya, iyaga unba ayuu eedaya moogta, kuwa kale ayuu ku dadaalay inuu eedo. Intaa waxba kale ka sii daranba, markuu xaqiisa asa qaato naftiisa kama gudayo, xaquu Rabbi subxaanahu watacaala ku lahaana naftiisa kama gudayo. In qasara, haddii uu gaabiyo, rajulu nin fii xaqihi xaqiisa, qaala wuxuu leeyahay ahlu lqur'aani, dadka ahlu qur'aanka, laa yuqasaru lama gaabiyo, laa yuqasaru lama gaabiyo fii xuquuqihim xaqooda. Wa ahlu lqur'aani, dadka ahlu qur'aankaana, tuqdaa waa la oofiya, waa la gudaa, oo waxaa la ahaadaa xawaa'ijuhum danahooda. Yastaqdii wuu oofsan, min annaas dadka wuxuu ka oofsan oo ka dhammaysan oo ka qaadanaya xaqa nafsihi, naftiisu xaqa ay leedahay waxay mudneed. Walaa yastaqdi ma gudayo oo ma oofinayo min nafsihi, naftiisana kama qaadayo, kama goynayo maa lilaahi calayha, alle wuxuu ku waajibay xaqa alla ah. Yaqdabu wuu caroon calaa gayrihi, dad kale wuu carooni, zacman lilah, asagoo sheeganaya alla dartii inuu carooday maadaama waxun qalada ka dhacay. Walaa yaqdabu uma carooda calaa nafsihi, naftiisa, lilaahi ilaahay dartiina uguma carooda. Walaa yubaali ka uma aaba yeelo, waa qolada noocaase uma aaba yeelayo, uma aaba yeelo min ayn iktasaba, xaggee uu xoolaha ka helay, min xaraamin aw xalaal, xaaraami xalaal, wax alla waxay noqdaanba, wax alla wuxuu arkaba isagaa iskale un gacanta uu ii geli weeyo, dhinacba uma noqonayo, waxaan ku cuninba waa la cunaade. Soomaalida qaacidada khaldanayd. Qad cadumat iddunya, adduunyadii baa weynaatay. Qad cadumat waxaa weynaaday addunyaa adduunyadu fii qalbii qalbigiisu, adduunyada ku weyn. In faatahu minha shay, adduunyada wax un hadday ka tagaan oo ay dhaafaan oo heli weeyo, waxa iyaga ah maxay yihiin oo laa yaxilu lahu akhduhu, waxa dhaafaya adduunyada ahna waa waxaanan xalaaloyn inuu qaato. Xasina wuu murgoonayaa calaa fawtihi inuu ka tagay. Waxaa lagu yaqaanaa qoladaasi waxay cunayaan iyo waxay xiranayaan inay u aabayeelin, shaqadooda inay u aabayeelin, xalaal iyo xaraam, halka xaraam halkay ka imaadeen ma eegaan.
Adduunyada qalbigooda ku weyn, wax adduunyada ka mid haddii ay dhaafaan, waxaasoon isagaba xalaal u ahayn, wuu ka murgoonaya. Walaa yubaali, uma aaba yeelayo, min an iktasaba, xoolaha xaggee uu ka keensaday, xaggee uu ka soo shaqeeyey, min xaraamin aw xalaal, ama xaaraan iyo xalaal waxay doonaanba ha noqdeena. Qad cadumat iddunya, adduunyadii baa weynaatay ka fii qalbihi, qalbigiisa. In faatahu minha shay, waxun haddii ay ka tagaan oo laa yaxilu lahu akhdu, qaadashadiisana aynu u bannaaneen, xasina, wuu murgoonaya, calaa fawtih. Walaa yata'adabu, kama adaab dhiganayo, kama dhaqan dhiganayo, biadabi alqur'aan, yacni walaa yata'adabu, kama adaab dhiganayo, biadabi alqur'aani, hidaayaadkii hanuunka adaabta qur'aanku. Walaa yasjuru, ma canaananayo oo ma dhaleecaynayo, ma edbinayo, nafsahu, naftiisu, cinda alwacdi, yaboha Alle agtiisa, ballanqaadka Alle iyo walwaciidi, goodiga Alle. Laahin, waa mid mashquulsan, ghaafilun, waa mid dhoohanoo moog, camaa yatluu, qur'aanka uu akhrinayo, aw yutla caleyh, ama lagu dul akhrinayo. Himmatuhu, hadafkiisaba waxaa weeye xifdu lxuruufi, xuruufta qur'aanka keliya inuu ilaaliyo. In akhta'a, haddii uu gafo, fii xarfin, xaraf qur'aanka ka mid a, saa'ahu dalika, arrinkaa wuu xumaynaya. Limaada? Lianlaa yanqusa, si uusan hoos ugu dhicin, jaahahu, sharaftiisii, sumcadiisu, cinda almakhluuqiina, dadka agtooda, oo makhluuqaadka ayuun wax ka doonaya, oo fatanqusa, marka ay hoos u dhacdo, rutbatuhu, darajadii sharafta uu ku lahaa, cindahum, iyaga agtooda. Fataraahu, waxaad arkaysaa, maxsuunan, iyo mid murgaysan, maqmuuman, la tiiraanyeeyey, bidaalika, arrinkaa dartii inuu xaraf khalday. Walxaal buu sidaad samayn maa qad dayacahu, wixii u dayacay oo fii maa baynahu, isaga inta ka dhexliya, wa bayna Allahi tabaaraka wa tacaala, Alle iyo asaga wixii u dhexeeyo xuquuqda u dayacayna, oo mimaa kii ka mida umira bihi, lagu amray, fi lqur'aani, qur'aanku, aw nuhiya, loo diiday, canhu, qur'aanka uu ka reebay, hayru muktarisin, midaanan uba aabayeelinin, bihi, shayga. Sheekh wuxuu leeyahay adaabta qur'aanka ma adaab dhiganayo, naftiisa kuma qaadayo, kuma canaananayo yabaha Alle subxaanahu wa tacaala, ballanqaadku iyo waciidkii goodigo. Waa mid iskaba mashquulsan, wagaafil kow, waa mid mashquulsan, wagaafilo, waa ka dhoohan yahay waxa uu akhrinaya, uu iska akhrinaya. Hadafkiisa un waxaa weeye xuruufta qur'aanka inuu sugo, inuu tajwiidiyo, inta ayuu ku dadaalaya. Hal aayadda haddii uu caawga khaldo u gafo, aad iyo aad buu u murgoonaya, uu murgoonaan, sababtoo ah miisaankiisa sharaftii u lahay oo hoos u dhacaysa. Qur'aanka ayuu u gafay ama lagu dhaha keli ayuu la murgoonaanaya, inta ayuu aad iyo aad ugu murgaysan yahay. Laakiin xuquuqda Alle subxaanahu wa tacaala, Alle uu ku waajibiyey ee u dayacay, ka murgi mahayo, manaba eegayo. Laa yata'adabu, kama adaab dhiganayo, biadabi alqur'aan, walaa yasjuru, ma canaananayo, nafsahu, naftiisu, cinda alwacdi, yabooha Alle iyo walwaciidi, goodiga. Laahin wey mid mashquulsan, haafilun wey mid moog, camaa yatlu, wuxuu akhrinayo, oo yutla caleyh, ama lagu dul akhrinayo. Himmatuhu, hadafkiisa waa xifdu lxuruufi, xuruufta qur'aanka inuu ilaaliyo, macaanida uma aabayeelayo. In akhta'a, haddii uu gabo, fii xarfin, xaraf, sa'ahu dalika, arrinkaa baa xumaynayo. Limaada? Lianlaa yanqusa jaahuhu, jaahiisii, sharaftii, sumcadiisa ayna hoos ugu dhicin, cinda almakhluuqiina, makhluuqaadka agtooda. Haddii uu gafo hoos u dhacaya, oo fatanqusa, marka ay nusqaantay, hoos u dhacdo, rutbatuhu, rutbadu waa darajadii, makaanadii, muuqii uu ku lahaa, cindahum, ayaga agtooda. Fataraahu, waxaad arkaysaa halka ayadoo uu gafay ama qaladkeeroo ka dhacay, maxsuunan, inuu yahay mid loo murjiyey, maqmuuran, la tiiraanye, maqmuuman, cafwan, maqmuuman, la tiiraanyey, bidaalika, arrinkaa dartii u tiiraanyaysa. Fataraa maxsuunan, iyo mid murgaysanoo maqmuuma, la tiiraanyay, bidaalika, arrinkaa la tiiraanyaysan oo la dhacsan baad arkaysa, cafwan, maqmuuman, la tiiraanyaysan, bidaalika ka. Walxaal buu sidaad samaynaya maa qad dayacahu, wuxuu u dayacay ee u dayacay uu iskaga joostay oo ah xaqi ahaa, fii ma baynahu, isagii, wa bayna Allahi, Alla u dhaxeeyey, oo mima kii ka mida umira bihi fi lqur'aani, qur'aanka lagu amray, aw nuhiya canhu, qur'aanka looga reebay, hayru muktaritin, bimid uu aabayeelayo, eegayoba ma ahanba, ma uu aabayeelayo. Maxaa la dhihi jiray oo arrinkaa madaxba kor ugu qaadimayo? Akhlaaquhu, dabeecadiisu, akhlaaqdiisu, fii kaiirin, wax badan oo min alumuuri, arrimaha iyo mucaamalaadka, akhlaaqu ljuhaal, kuwax magaratado dhaqankoodii, akhlaaqdoodii weeye. Aladiina, kuwaasoo, laa yaclamuuna, waxbaba ogeen. Laa ya'khudu, kuma qabanayo, nafsahu, naftiisa kuma qabanayo, bilcamali, camalfal kuma qabanayo, bima kii inay ku camal fasho, awjaba calayhi alqur'aan, qur'aankuu ku waajibiyey, id waqti id samica Allaha tacaala.
Id waqti buu sidaa samaynaya, samica Allah tabaaraka wa tacaala, uu maqlay Rabbi subxana wa tacaala, qaala leh: wamaa aataakum arasuul, rasuulku wuxuu idinkula yimaado idiin keeno, fakhuduuhu, qaato. Wamaa aataakum, wuxuu idiin keen, wax alla wuxuu idiin keeno, alrasuulu, rasuulka, fakhuduuhu, qaato. Wamaa nahaakum canhu, rasuulku wuxuu idinka reebana, fantahuu, war ka joogsado. Sheekh wuxuu le marka qoladan waxaa lagu yaqaanaa akhlaaqdooda in badan waa akhlaaqu ljuhaal, kuwan wax magaratada. Naftiisa kuma qabanayo, kuma qaadayo inay Qur-aanka ku camal fasho. Sidaa wuxuu samaynayaa isagoo akhrinayo, maqlayo, alla soo gaarsiiyey qowluhu tabaaraka wa tacaala: wamaa aataakum arasuul, rasuulka alle wuxuu idin keena oo awaamira qaato, wuxuu idinka reebo oo nawaahina ka joogsada. Akhlaaquhu, dabeecadiisu way kaiiran badan oo min alumuuri ka mid ah akhlaaqu ljuhaali, waa juhaasha dhaqankooda wey, wax magaratadu, aladiina kuwaas oo laa yaclamuuna, waxbaba ogeen. Laa yaahudu nafsahu, kuma bixinayo, bilcamali, camalfal kuma bixinayo, kuma qabanayo, bima awjaba calayhi alqur'aan, qur-aanku wuxuu ku waajibay ku camal fasho. Id waqti buu sidaa samaynaya, samica Allaha tacaala, rabbi oo le uu maqlay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum. Oo fakaana marka wuxuu ahaaba alwaajibu calayh, waajibka waxa isaga ku waajibka saaran wuxuuba ahaaba an yulzima, inuu ku laazimiyo, nafsahu, naftiisa, alaba alcilmi, inuu cilmiga dalbo, cilmi alab inuu u baxo. Oo muxuu sidaa u samayn? Limacrifati maa, kiisii uu ogaado u barto, naha canhu, uu u diiday, uu ka reebay, alrasuulu, rasuulku, oo fayantahiya, marka uu ka joogsado. Qaliilu nadari, fiirintiisi mida yarta weeye, fi lcilmi, cilmiga la fiiriyo, alladii cilmigaas huwa isagaba waajibun calayh, isagaba waajibka ku ah, cilmiga waajibka ku ahaa ma fiirinayo, alladii cilmigaasoo huwa isagaba waajibun ku ah, waajib calayhi, isaga dushiisa, oo ku tacalluqa fii maa baynahu iyo wa bayna Allah, isagii alla waxa ka dhexay xuquuqda u dhexaysa. Kaiiru nadiri, fiirintiisu mid ay badanta oo eed ugu dadaalo, fi lcilmiga, cilmiga ayuu ku dadaalaya, alladii cilmigaasoo yatasayanu bihi, iskugu qurxiyo, cinda ahli dunya, qolada dee abnaa'u dunya, adduunyada haysto, aqoontu iskugu qurxin lahaana uu ku dadaalaya. Muxuu u samaynaya? Liyukrimuuhu bidalik, say arrinkaa ugu kiraamayaan darteed ayuuna u samaynaya. Sheekh wuxuu le markaani howlahaasoo dhan markuu ka joogsanaya, waxaa waajiba dushiisa kuwa naftiisana waajibka inuu cilmiga dalbo si uu ogaado rasuulka alle wuxuu ka reebay oo kadibna uu ka joogsado, wuxuu amray inuu u ogaado oo u fartoomo. Wa miday fiirintiisa yartay cilmiga uu fiiriyo aad iyo aad bay u yartahay. Cilmiga weliba waajibka isaga alle ka dhexeeyey, wuxuu ku dadaalayaa cilmigu iskugu qurxinayo, iskugu muujinayo kuwa adduunyada hayse ay u karaameeyaan. Fakaana alwaajibu calayh, waajibka dushiisa wuxuuba ahaaba an yulzima nafsahu alab alcilm, naftiisa inuu ku laazimiyo cilmiga inuu barto, limacrifati maa naha canhu rasuul, si uu aqoon u yeeshay rasuulku wuxuu ka reebay, fayantahi canhu, ugu joogsada. Qaliilu nadari fi lcilm, waa mid aqoonta fiirinteeda iyo akhrinteeda aadeedu u yar tahay, alladii aqoontaas huwa isagaba waajibun caleyh, isaga waajib ku oo ahaatay, fii maa baynahu wa bayna Allah, si alla waxa u dhexeeyo, oo ah waajibaadka inuu ogaado Rabbi uu ku waajibiyey inuu ogaado, faraa'isha inuu ogaado, inuu aqoon u yeesho kabaa'irtii, muxaramaadkii, naftiisa inuu ku laasimiyo waajibaadkii, muxaramaadkiina naftiisa uu ka reebo waxyaabihii xaaraamta ahaa. Arrinkaa kuma dadaalayo. Kaiiru nadari waa mid fiirintiisa ay badan tahay fi lcilmi, cilmigu, alladii cilmigaasoo ama aqoontaasoo yatasayanu bihi, iskugu qurxinayo ama ku qurxo isaga uu sharaf, yatasayanu, uu iskugu qurxiyo, bihi aqoontaba, cinda ahli dunya, kuwa adduunyaday birbirkeeda haystay, adduunyada la siiyey ee ku mashquulsan, liyukrimuuhu, say u karaameeyeen, bidalika arrinka. Qaliilu lmacrifa, aqoontiisu mid ay yarta weeye, bilxalaali, xalaasha uu aqoon u leeyahay, walxaraami, xaaraamta, alladii xalaashaas iyo xaaraamtaasoo nadaba Allahu tacaala ilayh, alla uu ugu yeeray, uma rasuuluhu, rasuulkiisana ugu yeeray inuu kala barto uu aqoon u yeesho. Muxuu doonayaa? Liya'khuda alxalaala, xalaasha si uu qaato, bicilmin, isagoo aqoonuljahli uusan ugu qaadanin, wayatruka alxaraama, xaraamtana ugu tago, bicilmin. Wuxuuna marka qoladaasi aqoonta ay xalaashii xaaraamta u yaryihiin, ay u leeyihiin aad bay yarta, kuma dadaalayaan. Waxayna ka jeesanayaan xalaasha iyo xaaraamtooda Ilaahay rasuulkiisa bay ugu yeereen inay bartaan. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaat. Qofku waxaa la doonaya xalaasha inuu barto calaa cilmin uu ku qaato, xaaraamtan inuu barto calaa cilmin uu ugu tago. Waxyaabaha mushtabahaadka ah dheeha galay, ma xalaala ma xaaraam baa lagu doodsan yahayna inuu ogaado, naftiisana uu ka ilaaliyo. Qofka warac ma noqonaya ilaa waxa uu og yahay wanaagooda uu ka tago, cabsi uu kaga cabsanaya may dhib kuu keenaan maalinta qiyaamo.
Qaliilu lmacrifati bilxalaali walxaraam, waa midaanan aqoon u lahayn xalaashii xaraamta. Alladii xalaasha iyo xaraamtaasoo nadaba Allahu tacaala ilayh, Rabbi uu ugu yeeray inuu barto, uma rasuuluhu ugu yeeray, liya'khuda alxalaala, si uu qaato, bicilmin, wayatruka alxaraama, xaraamtana uu taga bicilmin wey. Laa yargabu, ma jeclo, fii macrifati cilmi nnicami, cilmiga u tilmaamayo nicamka Ilaahay uu u galay inuu barto ma jeclo, kuma mashquulayo. Walaa fii cilmi shukri lmuncimi, kani u nimceeyey ee nimcada ku galladaystay shukrigiisu cilmiga lagu ogaanayana waqti gelin maayo. Kan marka nicamka Rabbi subxaanahu wa tacaala weeyaane nicamka uusan doonin inuu barto, yani laa yargabu, ma jeclo, fii macrifati cilmi nicam, cilmiga tusayo nicamka uu haysto, walaa fii cilmi shukri lmuncim, Allaha muncimka ah waa kan u nimceeyey, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo nimcada iyo maxaa la dhihi jira galladaa u galay, cilmiga tusayo inuu ka mahad celiyo, ka shukriyana madaxba kor uga qaadima uu ku dadaali mahayo. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, waid ta'dana rabbukum lain shakartum. Aayadahaasoo dhan uu dabada ka sii daayana wuu akhrinaya, laakiin sidaan uma eegayo. Tilaawatuhu, akhrintiisu, alqur'aan uu akhrinayo, tadullu, waxay tusaysa oo ka muuqanayo, calaa kibrin, santaagi kibir, fii nafsihi, naftiisu kibrayo, iyo watasayunin, isqurxin, cinda asaamiciina, kuwa dhegaysanayo, minhu, isaga dhegaysanayo, sharaf buu ka raadinay. Laysa lahu alkhushuuc, isagu ma ahan mid qur'aanka ku khushuuco, khushuuc ba uma sugnaanin, oo fayadhara, markaa khushuuci uu ka muuqda ou ka daahiro ka soo muuqda, calaa jawaarixihi, xubnihiisu. Idaa darasa alqur'aana, qur'aanka haddii uu dad barayo, aw darasahu calayhi hayruhu, ama qof kale isaga uu ka qaadanayo qur'aanka ka baranayaba, himmatuhu, hadafkiisa waxa weeyaan mataa yaqtac, goormuu qur'aanka dhammaynu goyn, akhrintan goormuu joojinaya. Laysa himmatuhu, hadafkiisa ma ahan, mataa yafhamu, goormuu fahmaya. Laa yactabiru, kuma tusaale qaato, cinda atilaawa, qur'aanka markuu akhrinayo, bidarbi amhaali alqur'aan, tusaalayaasha qur'aanku kuma cibro qaato, kumana tusaale qaato. Walaa yaqifu, ma joogsada, cinda alwacdi, yabaha alle agtii, iyo walwaciidi, goodiga alle agtiina ma dul istaagayo, oo qur'aanku wacdi iyo waciid buu ka kooban yahay. Wayarjuuna raxmatah, waa wacdi, wayakhaafuuna cadaabah, waa waciidkii. Nabi cibaadii annii ana alghafuur araxiim, waa wacdiga Alle. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, waa waciidka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eegi maayo, waxaa ma doonayo. Ya'khudu nafsahu, naftiis wuxuu ku qaadaya oo maantanan ugu dadaalayaa oo ku bixinaya oo ku daalinayaa, birida almakhluuqiina, bini aadamka ee makhluuqaadka ama dadka bini aadamka inuu raaligeliyo. Walaa yubaali, uma aabiyeelayo, bisakhati rabbi alcaalamiin, Allihii abuuray ee ehaysiiyey raalli ahaashadiisana madaxaba kor ugu qaadi maayo oo dooni mahayo. Waxyaabaa lagu yaqaano waxaa ka mid ah marka qur'aanka haddii uu baranayo ama qof kaleba uu barayo, hadafkiis waa inuu qur'aanka un dhammaado, kuma dadaalaya fahamku, tusaalayaasha qur'aanka kuma tusaale qaato, wacdiga iyo waciidka Alle subxana wa tacala ma dul istaago, intuu dhugto kuma fikirayo. Wuxuu ku dadaalayaa dadka inuu raaligeliyo, raalliyaashada Allena kuma dadaalayo. Basharkana lama raaligelin karo. Man iltamasa rida Allahi bisakhati annaas kafaaha Allahu mu'nata annaas. Qofkii ku dadaalo, waqti geliyo raalliyaashada Alle, dadkaba ha u caroodeena oo carada dadka ku raaligalay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa bini aadamka ka kaafiyo, Rabbi baa kaga filnaado. Ama qofkii dalbo raalli ahashada Alleh, carada Allena ku raadiyo, Ilaahay baa addoommaha ku dira. Addoommadana way u caroodaan, Ilaahayna waa u caroonaya. Ya'khudu nafsahu, naftiisa wuxuu ku qaadaya, birida almakhluuqiina, bini aadamka inuu raalligareeyo makhluuqaadku. Walaa yubaali, uma aabiyeelayo, bisakhati rabbi alcaalamiin, carada Alle subxaanahu wa tacaala. Yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yucrafa, in la ogaado uu dadka uu tusa, bikahrati dars, akhrintiisa faraha badan, darsida qur'aanka uu darhayo akhrinayo. Oo wayudhiru, wuxuu muujin oo dadku u sheegayaa, khatmahu lilqur'aan, yacni khatamaadka iyo akhrinta qur'aanku uu akhrinayo, dhammayska qur'aanku uu dhammaynayo. Waad aragteen, aan umalayna bishii 50 jeer baan dhammaynay, 10 jeer iyo ka badan qolooyin labaan arkayay. Wayudhiru, wuxuu muujin, khatamahu, dhammaynta qur'aanku uu dhammaynayo, uu dhammaystirayo, lilqur'aani, qur'aanka. Oo muxuu sidaa u samayn? Liyaxdaa cindahum, intooda inuu sumcad iyo sharaf iyo magac jah keel ayuu doonayaa. Qad fatanahu, waxaa aafeeyey, xusnu thanaa, ammaanta wanaaggeedu, waman jahi, cafwan, xusnu thanaa'i man, qof ammaantii.
Ayaa fidneeyey oo aafeeyey. Jahilahu, isaga ka jaahil noqday, aanan garanaynin. Yafraxu, wuxuu ku farxayaa, bimadxi lbaatili, been iyo wax baatil haddii lagu ammaano. Wa acmaaluhu, walxaal buu sidaa samayn, acmaaluhu, dhaqankiisa uu yahay camalkiisu, acmaalu ahli ljahl, qolada juhalada dhaqankooda. Yatabicu, wuxuu raacayaa, hawaahu, hawadiis ayuu raacayaa, fima tuxibu nafsuhu, naftiisu waxay jecesha ayuunu ku raacaya. Hayru mutasafixin, wa midaanan akhrinin oon fiirinaynin Qur-aanka weeyaane, lima kii midaan fiirinaynin oon tasafuxaynin weeye, zajarahu, uu ka reebay, alqur'aanu, qur-aanka, canhu, xaggiisa. Qolooyinka waxaa lagu yaqaano tilmaamadooda ka mid ahi inay aad u jecel yihiin akhrintooda faraha badan in la ogaado. Khatamaad qur-aanka u dhammeeyo ayuu muujinaya, dadku u ogeysiin si uu agtooda sharaf ugu helo. Waxaa aafeeyey ammaantu dadka ay ammaanayaan aan isaga garanaynin, ammaanta beenta ayuu ku farxaya. Wuxuuna sidaas samayn isagoo dhaqan jaahil leh weeye. Hawadiisuu raacaya, waxay jecesho Alla uu kaga caroonayo ayuuna ku raacaya. Qur-aanka ma fiirfiiriyo oo kuma cibro qaato. Qad fatanahu, waxaa fitneeyey, xusnu hanaa'i man, qof ammaantii, jahilahu, isaga ka jaahil noqday. Yafraxu bimadxi lbaatili, beenta iyo khuraafaadkii bidcada waxaanan jirnay lagu ammaano ayuu ku raali noqonaya, uu ku farxaya. Wa acmaaluhu acmaalu ahli ljahl, wuxuu sidaas samaynaya iyadoo dhaqankiisu uu yahay juhalada dhaqankooda. Yatabicu hawaahu fima tuxibu nafsuhu, hawadiis ayuu raacaya, waxay jeceshay inuu ku raacaya. Hayru mutasafixin, wa midaanan fiirinaynin oonan akhrinaynin oon ku tadabburaynin, lima zajarahu alqur'aanu canhu, waxyaabaa qur-aanku uu ka reebay. In kaana, haddii uu yahay, miman yuqri'u, qolada quraada dadka waxbartay, macallimiinta haddii uu yahay, qadiba, wuu caroon, calaa man qara'a calaa gayrihi, qofkii qof kale qur-aanka ku akhriyo oo sheekh hebel baan kusoo akhriyo, wuu caroonaya. Yani axadka qur-aanka lagu akhrinayo yuu xastaya, moogtahay. In dukira, haddii la sheego, cinda waqtiisa, rajula, nin oo min ahli lqur'aan, dadka qur-aanka yaqaana, bisalaaxi, wanaag haddii lagu sheego, yaa alla ka cabsiyo khayr, kariha dalik, arrinkaabaa xanuujinayo, waa dhibaysanaya. Wain dukira, haddii la sheego, cindahu lagu sheego, bimakruuhin, xumaan, qofka haddii lagu sheego xaafidka ah, sarahu dalik, arrinkaabaa farax gelin, wuu ku farxaya. Yaskharu, wuxuu ku jeesjeesaya, biman duunahu, dadkasa ka sokeey. Wayahmizu, wuxuu ceebaynaya, man fawqahu, kuwa isaga ka sareeya qur-aanka kaga fiican. Yatabicu, cafwan, yatatabacu, wuxuu raacraacaya, uu daba socdaa, cuyuuba ahli lqur'aan, dadka ahluqur'aanka ceebahooda ayuu raaraadinaya si uu nuqsaan hoos uu ugu dhigo. Muxuu sidaa u samayn? Liyadaca minhum, si uu darajadooda dhulka u dhigo uu u dejiyo. Wayarfac, wuu kor yeeli, nafsahu, naftiisa. Markuu qoradaa hoos dhiga, saa kor isu qaadiy. Yatamanaa, wuxuu yada diirsanuu tamanina ku dadaalaya, an yakhta'a, inuu gafo, an yukhtia, an yakhta'a hayruhu, hayrkii inuu gafo, qur-aanka khaldo, xumaan ka dhacdo, taa ayuu tamaninaya. Wayakuunu huwa almusiibu, isagana uu ahaado kan xaqa waafaqay. Arrinka ayuu aad iyo aad ugu dadaalaya. Sheekh wuxuu leeyahay markaa qolada waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah, haddii uu isaga dadka qur-aanka uu akhrinayo, haddii uu imaado nin arday oo nin kale qur-aan ka dhagaysto, ma ogolaanayo, wuu caroonaya, kuma akhrin kartid uu leeyahy, imaa aniga wa imaa isaga inaad ku akhrisid. Amaba cumuuman wuxuu leeyahy lagumaba akhrin karo, balaaye iyo wuxuu u raadinayaa un maxaa la dhihi jira waxaanan jirin. Agtiisa haddii lagu ammaano nin qur-aanka yaqaano, wuu ka murgoon. Haddii agtiisa lagu cayo, ceeb loo sheegana, wuu ku farxayaa. Dadka ka hooseeyan qur-aanka yaqaanine ka hooseeya qur-aanka xifdigiisana wuu ku jeesjeesayaa, kuwa ka sarreeyana waxaa weeyaan wuu ceebayn. Cawraadkii ceebaha dadka qur-aanka yaqaan ayuu raadinaya. Muxuu sidaa u samayn? Inuu dhulka dhigo, naftiisana kor u qaado. Yatamanaa, wuxuu tamaninayaa, an yakhta'a, inuu gafo, hayrahu, hayrkii, oo yakuunu huwa almusiibu, isagana uu ahaado ninka keli ee ahlu xaqa ah ee xaqa ku dhagan ee xaqa waafaqsan. Waman kaanat, qofkay ahaato, haadihi tanaan soo sheegnay, sifatuhu, tilmaantiisu, faqad tacarada, ka wuxuu u banbaxay, lisakhati mawlaahu alkariimu, rabbigiisa deeqda badan caradiisa ayuu u banbaxay oo rabbi ayuu ka caraysiyey. Wa acdamu min dalik, intaa waxaaba ka sii weyn, in adhara, yani waacdamu min dalik, arrinka iyo carada alle ku dhacay waxaaso dhan waxaa ka weynba, an adhara, inuu muujiyo, calaa nafsihi, naftiisa inuu muujiyo oo bannaanka keeno, shicaara asaalixiina, boorkii halkudhegi dadka wan wanaagsanay, bitilaawati alqur'aani, akhrintuu qur-aanku uu akhrinayana arrinka ayuu ku muujinao bannaanka ku keenaya. Muxuu sidaa, maxaa dhacay? De wuxuu doonayaa sharafta biniadamka inuu ka helo. Waqad dayaca, isagoo dayacay uu sidaa samaynaya, dayacay, waqad dayaca, isagoo dayacay ayuu sidaa samaynaya, fi lbaatini, xagga hoose, Isagoo ka dayacay maa yuxibu Allah, maa yajibu, cafwan, maa isagoo dayacay yajibu u waajibay lilaahi alle, oo rakiba koray maa nahaahu canhu mowlaahu alkariimu, Allahiisa deeqda badan wuxuu u diiday. Kullu dalika, intaa dhammaantii muxuu u samaynaya? Bixubi ari'aasa, madaxtinimo jeceyl weeye, iyo walmayli, leexasho, ila dunya, adduunyada xaggeeda u leexdo. Sheekh wuxuu leeyahay qofka sifadiisa sidaa ay tahay aan soo tilmaanay, Ilaahay baa u carooday, carada Rabbi ayuu u banbaxay. Intaa waxaaba ka weynba, isagoo sidaa samaynayo carada Alle ku jira ayuu naftiisa wuxuu muujinayaa inuu nin saalixa, Qur-aanka ku dhaqma, taa ayuu muujinaya. Markuu sidaa samaynayana xagga hoose qalbigiisa wuxuu ka dayacay Alle wuxuu ku waajibiyey, Rabbi wuxuu u diidayna waa korayo xumaana. Muxuu u samaynayaa? Madaxtinimo, magac buu raadinaya iyo adduunyadu. Waman kaanat, qofka ay haadihi tana sifatu tilmaantiisa, faqad tacarada lisakhati mawlaahu alkariim, Allihiisa deeqda badan ee kariimka caradiisa ayuu ka u banbaxay oo isu bandhigay. Wa acdamu min dalik, inta waxaaba ka weynba, an adhara, inuu muujisto, calaa nafsihi, naftiisu ka muujiyo, shicaara asaalixiina, kuwan wanaagsan halku dhagooda, oo bitilaawati alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisuu ku muujinaya marka bisababi tilaawati alqur'aan. Walxaal buu sidaa samaynaya qad dayaca, uu dayacay oo iska tuuray, fi lbaatini, xagga hoose, maa uu dayacay yajibu lilaahi, Rabbi u waajibo, waajibku Alla kulahay uu dayacay. Warakiba maa nahaahu canhu, oo warakiba uu koray, maa uu koray, nahaahu uu u diiday, canhu xaggiisu, mowlaahu alkariim, Rabbigiisa deeqda badan. Kullu dalika, arrinka wuxuu samaynayaa bixubbi ari'aasati, yacni madaxtinimo jaceyl, iyo walmayli, maxaa la dhihi jiray, adduunyadu inuu u leexdo. Yaxfad alqur'aana baan geynina waa dhow. Qad fatanahu, waxaa fitneeyey oo aafeeyey, alcujbu, iscajabin iyo isla yaabid. Oo muxuu iskugu yaabayaa, iskula yaabaya? Bixifdi alqur'aani, Qur-aanku uu xifdsan yahay dartii, iyo walishaaratu ilayh, farfiiqida lagu farfiiqayo isagu, bilasaabici, farah, oo la leeyahay waa xaafidkii. Arrinkaa baa cajibgeliyey. In marida, haddii uu jirido, axadu abnaa'i dunya, qolada adduunyada iskale, adduunyada raacay mid ka mid haddii uu jirido, aw muluukiha, ama boqorada adduunyadu mid ka mid haddii uu xanuunsado, oo fasa'alahu, ay weydiistaan marka dadka, an yakhtama calayhi, inuu Qur-aanka ku akhriyo uu ku dhammeeyo, saaraca ilayhi, wuu degdegaya, wasura bidalika, arrinkaana lagu farax gelinaya. Wain marida alfaqiiru, faqiirka haddii uu xanuunsado, wain marida alfaqiiru almastuuru, faqiirkii aanan la garanaynin gaabaahidiisa ee dhulka yeelay haddii uu xanuunsado, oo fasa'alahu, marka kadibna dadka ay weydiistaan oo isaga u weydiisto, an yakhtima calayhi, inuu ku dhammeeyo Qur-aanka oo ku akhriyana, haqula, wuu ku cuslaanayaa, ilayhi, haqula, wuu ku cuslaanayaa, daalika ka calayhi, dushiisu. Qolooyinkan waxaa lagu yaqaana inay iscajab geliyaan xifdigu iyo farfiiqida lagu farfiiqayo laleeyahay waa xaafid, Qur-aanka uu xifdisan yahay. Arrinkaabaa aad iyo aad u cajab geliyo. Intaa waxaaba ka daranba qolooyinka dee adduunyada birbirkeeda haysto, haddii ay xanuunsadaan Qur-aanku akhriya wuu degdegaya, wuu ku akhrina, wuuna ku farxaya. Ama fuqaradan waxba haysanin Qur-aanku akhri haddii la yidhaahdo, arrinka wuu ku cuslaanaya, wuu ku cajisaya. Qad fatana, waxaa fitnay, alcujubu, cijbi, alcujbu, cujbi, iscajabin, bixifdi alqur'aan isku cajabiyo xifdiga Qur-aanka uu xifdisan yahay, iyo walishaaratu ilayhi bilasaabic, iyo faraha lagu fiiqayo lale waa ninka xaafidka oo farta lagu fiiqayo. Nabigana wuxuu li salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isagoo adduunyadu iyo dhibkeedii iyadoo loo leexda ka digayo, laba waraabe oo ari lagu sii daayey oo weliba gaajoon, say ariga u fasahaadeenay u laayaan waxaa kaga daran oo qofka diintiisa sidaa ka daran u fasahaadinayo madaxtinimo jacaylka, adduunye jacaylka. Qofku markastuu madax raadiyo, madaxtinimo iyo sharaf iyo adduunyo, waxa weeyaan diintiisa ayuu dayacaa, diintiisa ayuu baabi'iyaa, sida waraabaha ariga lagu dayay gaajoon ee duurka ka hele uu baabi'iyo. Walishaaratu ilayhi bilasaabic, faraha lagu fiiqayo, arrinkaabaa cajabgeliyey. In marida, haddii uu xanuunsado, axadu abnaa'i dunyaa, adduunyadu caruurteeda, de ku ahlu dunyada mid ka mid haddii uu xanuunsado, aw mulika, boqoradii adduunyadu, wafasa'ala an yaktima calayhi, Qur-aanka inuu ku dhammeeyo uu ka codsadana, saaraca ilayhi, wuu degdegaya, wasura bidalik, waa lagu farax gelinaya. Wain marida alfaqiiru, haddii uu jirado, almastuuri, aanan la garanayn, wafasa'alahu, wuu weydiisa, an yaktima calayh, Qur-aanka inuu ku akhriyo ku dhammeeyana, haqula dalika calayh, arrinkaa aad iyo aad ayuu ugu cuslaanayaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.